Shirka heerka qaran ee soo bandhigista iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta oo ay hogaaminayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa soconaya maalintii labaad, waxaana lagu soo bandhigay aragtiyo ku aadan sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo soo martay marxalado kala duwan. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirka, iyagoona u mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo hirgelisay qabashada shirkaasi, waxayna soo bandhigeen aragtiyahooda ku aadan sidii loo heli lahaa xal waara, sheegayna in loo baahan yahay inay dadku isu urfiyoobaadaan, islamar ahaantaana la adkeeyo hanaanka dib u heshiisiinta dalka.
Ugu horrayntii waxaan ku boorinayaa oo uga mahadnaqayaa oo ku taageeraynaa, anoo magaca guddiga ku hadlaya, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee soo diyaarisay ee wakhtiga badan ka shaqaynaysay in maanta halkan laysugu yimaado oo laga doodo dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed, taas oo muhiim u ah, ayadoo loo baahan yahay in ra'yi iyo talo iyo dhaqaaleba lagu taageero.
Maxaa loo baahan yaha marka, walaalayaal? Ilaahay igii ina abuuray ma cid baa inaga taqaan? Ilaahay wuxuu ina yidhi kitaabkaa Qur-aankaa qaatoo isku maamula, ku dhaqma. Ninkii si xun u qaatana waa halaagsama, ninkii si wanaagsan u qaatana waa khayr. Ta kale, gaaladu waa heshiisaa hadday islayso, muslimkuna waa heshiiyaa. Soomaali maxay la heshiin la'da? Waa munaafiq, munaafiqu ma heshiiyo.
Runtii waa arrin muhiim ah oo liin baahanahay muddo badan in laka shaqeeyo. Waa arrin Soomaaliya an baahanta dib heshiisiin. May weelay 27 sano burbur ee laka jari, 27 sano burburkii laka jari iyo isqoonsigii iyo isdhibaateynkii badanay dhiyi maalamo shileedaya malanku bahaw. Markan ka horreyta mayba waa dadka lankoona wal dhibaatay, lankoona wala dhibaatay. Mayba liin baahanya lanka wala dhibaatay inuu is walaalshay dhibaatay isu kocodsado ero walaalo walaay kiinjaysidi, shaqsi ahaan kiinkajaysidi, qabiil ahaan kiinkajaysidi, goomid ahaan kiinkajaysidi oo cafi inuu is ero. Kan kale walaalshay aan isuuna sidaas oo kale.
Waxaa lagama maarmaana Soomaaliya inay ka heshiiso, inay iska cafiso, inay ilowdo wixii dhacay, inay xalay dhalay ay ka noqoto. Taasina waxaa lagu heli karaa annagoo isku duuban, qoloqolo in laga tago, loo wada istaaga nabadda, siyaasadda si loogu midoobo, aan ugu midoowno dhaqankii iyo dib u heshiisiintii iyo xeerarkii Soomaaliya inaan soo celino, inaan ummadda aan ku furno inay iscafiyaan.
Wax badanaa la soo qabtay. Maanta waxaan isleenaha annaga oo isleenaha maxay oy u soo calla'day amba waxay u miro dhali weysay? Waxaa ka dhiman cadaaladii dadka, cadaaladda in lagu dhowaado, lays aamino. Soomaali dhibaato badanaa dhex martay. Waxaa laga rabaa inay is aaminto, isu calool furaan. Ninkii oo dhibaatada geystay iyo kii loo geystaba maanta way isbarbar jiifaan. Soomaali waxaan leeyahaa, dhibkii waad aragteene, kii dhibka loo geystow sabar, dhibaatadii lagu yeelana ha lagaa xaal mariyo, ha yidhaaho raalli ahaaw walaalkaygii intaan kugu xadgudba, kii waxa leeyana ha yidhaaho.
Soo gunaanadka shirkan ayaa lagu wadaa inay noqoto maalinta berrita ah, waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo ku aadan hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta dalka. Maxamed Khadar Maxamuud, Gedo Channel, Nairobi.